Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa war weyn ayaan idiin wadaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxay dunidu aad u hadalhaysay jabsashada nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Wasaaraddii duulistii hawada ee Soomaaliya in ay ku fashilantay ilaalinta xogta muwaadiniinta amaba dadka usoo safraya Soomaaliya ee soo dalbaday e-visaga, ee fiisaha electroniga soo dalbaday. Jabsashadaasi ayaa aad loo hadalhayay. Waxaaba dhacdayba hawl kaleeto oo weyn baa dhacday oo ka dhacday dalka Kenya. Shan wasaaradood ayaa macluumaadkoodii loo dhacay oo barahoodii bulshada la jabsaday, oo weliba qaarkood waxaaba lagu qorayaaba fariimo ayaa lagu qoranayaa oo gacantaaba lagu haystaa baa laleeyahayba. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxa weeye arrimaha gudaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada, shan wasaaradood ayaa barahoodii bulshada gebi ahaanba la jabsaday. Walow uusan ahayn nidaam dee waxa weeye electronic ahoo sidaa hadda Soomaaliya oo kale oo viiso lasoo dalbanaya uusan ahayn, haddanana waa mid sharaf dhac ku ah wasaaradahaasi in la jabsado macluumaadkooda iyo sidoo kaleeto barahoodii bulshada ee ay bulshada fariimaha ay kula wadaagahayeen. Shan wasaaradood ayaa loo dhacay. Haddaba maxay iskaga egyihiin Soomaaliya iyo waxa weye wasaaradda duulista hawada la jabsaday iyo kuwan? Sidee ayayse ku suurta gashay in wasaaradaha dalka Kenya, aan ogsoonahay dadka xataa ka shaqeeya aqoonta ay leeyihiin dhanka IT-ga, in laga jabsado barahooda bulshada? Maxaase fududeeyey? Waan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo e-visa iyo dal masaakiina ayaan ka hadlaynay. Dalalkii hormaray ee dhan walba aqoonta ka dhisna ayaa loo dhacayaa. Iyadana bal waa inaan dhinaca naftirkeeda aan ka eegno wixii soo kordhay oo nidaamka e-visana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, dalka DR Congo in ka badan 70 qof ayaa ku geeriyootay hal meel. Waa 70 qof ayaa hal meel ku geeriyootay oo sababay meel macdanta laga qoday. Dhul si macdanta looga qoday buur isku bedelay, buur isku bedelay ayaa dadkii qodayay ee meesha joogay oo dhan hal marun bay buurta kusoo dudam. Iyadana bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Dhinacan gobolka Sanaag baa macdanta laga qodaa oo rabaa sababtaan usoo qaatay in aan dignin aan siiyo. Dhul gododka la dheerdheereeyey baad arkaysaa oo aad loo qoday, si loo qoday, loo qoday, loo qoday. Marka waxaan rabaa bal bulshada inaan digniin aan u dirno oo ay tani cashir u noqoto. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad aan u hadalhaynay nidaamka e-visa Soomaaliya. Jabsashadii e-visa iyo lama jabsanin, waa la jabsaday, wasiiradu ay kala hadlaan, waxa weye walaac la furay, fashilka ku dhacay dowladdii way fashilantay, xogtii caalamka dhan baa la urursaday, sidana la yeelay, Soomaaliya dacwad baa lagu fulinayaa. Maalmahan marka waxa ugu hadalhaynta weyn taasay ahayd jabsashada nidaamka e-visa. Dunida dhan bay horta ka dhacdaa nidaam in wasaarad la jabsado oo wax laga jabsado, iska daaya in xataa xogo sirdoon loo dhaco oo hay-ad dhan oo sirdoon loo daato nidaamkeeda ayaa dunida ka dhacda. Laakiin dad baa waxay ka dhigayeen wax aad iyo aad usi weyn oo waxa weeye baaba ah bay dadku ka dhigayeen, walow fashil ay tahay oo la rabo in hay-ad walba waxeeda ay ilaashato iyo dhaatadeeda ay ilaashato, haddana waa wax dunida ka dhaca oo wax Soomaaliya gaar u ah ma ahayn. Dalka Kenya ee Soomaaliya dariska laa oo ka mid a dalalka Africa ugu aqoonta badan dhanka IT-ga, dhanka waxa weeye aqoonta marka la yidhaahdo, dalalka Africa ugu aqoonta badan bay Kenya ka mid tahay, ayaa la jabsaday shan wasaaradood arrimahoodii bulshada. Waa shan wasaaradood, mid iyagu innagaaba maamuleynayba. Aad iyo aad baan uga xumahay in fashil nagu imaado. Ma rabna inuu fashil nagu imaado haddaan nahay Soomaalida Kenya, inuu fashil iyo ceeb nagu imaato ma doonayno. Weliba ninaan jecel lahay oo wasiiroo qiimo badan ayaa wasiir noogaa wasaaradda ayada. Shan wasaaradood baa la jabsaday. Inaan wasiir hebel, wasiir hebel dhaho ma fiicna, laakiin shan wasaaradood baa barahoodii bulshada la jabsaday sida ay tabinayso warbaahinta dalka Kenya. Annaguna xogahaba nagu soo gaadhay, dee mas-uuliyiin xilal hayaa ayna soo gaadhsiiyeen. Shanta wasaaradood waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda shaqada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka. Shantaasi wasaaradood Ayaa barahoodii bulshada lagu yaacay. Qaarkood fariimo ayaaba lagu qorayaaba, sida hadda wasaaradda biyahoo kale iyo wasaaradda waxbarashadoo kale, fariimo baa dadka loo soo dirayaa oo lagu qorayaaba. Waa barahoodii bulshada. Saacado badan ayay hawada ka maqan yihiin, walow la haagareeyey laguna daba jiro, dadka dhibaatada sameeyeyna lasoo qaban doono, naqaana in lasoo qaban doono. Laakiin dhacdadaas ayaa ka taagan dalka Kenya. Intii aanu kusii jeednay nidaamkii e-visa ee fashilmay ee wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, xaggan anagii meeshaan joognay baaba loo dhaadhacayba, oo waxaa weeye baash waa la isdaba gurayaa. Si kastoy noqotoba, dowladda Kenya marar hore ayaa hadda ka hor, sida hadda Safaricom oo kaleetiya meelo laga jabsaday, wasaarada kaleetana, wasaarad kaleetana hadda ka hor xogaa jirta ayaa mar iyadana khadkeeda loo dhacay. Dhanka nidaamka internetka naftigiisa marbaa waxa weye tashush lagu furay oo maalmo hakad la geliyey, oo micnaha waxa weeye samaysinkeeda ay qaadatay. Dowladda Kenya marka waxay ku fiican tahay dhanka baadhitaanada. Marka arrintan oo kale ay dhacdo, baadhitaan baa la gelini. Khubro caalami ah oo Kenyaana oo shaqoodan ku shaqale baa jira, kuwaasaa geli. Tartiib baadhitaan baa la samaynaya, kuwaa waa lasoo qaqabanaya, marka sharcigaa la horkeenaya, dam oo lala go-ayaa kuwa iyaga. Marka baadhitaan baa hadda socda. Waxaan rajaynaynaa in baadhitaanka lagu soo dhammaystiro dadkaas dhibaatadaas waxa weeye sameeyey, wasaaradihii iyo macluumaadkii waxa weye micnaha barahoodii bulshada jabsaday, sharcigaa la horkeeni doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Dadka ugu horeeya ayaad noqon doontaan hadduu Alla idmo wixii kasoo kordha. Dhinaca nidaamka e-visa ee Soomaaliya haddaynu dib ugu laabanno, hawshiisi weli waa taagantay. Dowladdu baadhitaan bay samaynaysaa, iyadana waxay sheegeen in baadhitaanka marka lasoo dhammaystiro bulshada lala wadaagi doono. Wax soo kordhay oo hadda cusubna ma jiro. Wararkan la sheegaya laleeyahay Ingiriiska, Canada, Maraykan ayaa digniin u diray Soomaaliya muwaadiniintooda, ha safrina, kuwa ku jirana ha soo baxaan, meel lagu daabacay iyo meel lagu qoray iyo meel macluumaadkaas saxa, warbaahin oo saxa oo lagu daabacay iyadana midna ma jiro. Waa wararka brobagandada ee maamulada Puntland iyo Somaliland ay faafinayaan ee ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan Soomaalida, ku niyad jabiyaan weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna lama niyad jabin karo. Waxaan leeyahay dowladdiina iyo nidaamkiina iyo sharaftiina ilaashada, taas ayaa ina anfacaysa, taasaan iyadana leeyahay. Dhinaca haddii aynu eegno DR Congo, waxaa ku dhintay hal meel in ka badan 70 qof goob macdanta laga qodayey, oo sidii hoosta looga qoday, hoosta looga qoday, hoosta looga waday, hoosta looga waday ayay buur noqotay. Buur cirka joogtay noqotay. Buurtibaa dul martay labaasha. Hal mar dhulka haddii la fadaanfateeyo, dee waxa weeye macdantaas dahabka iyo adduunka iyo khayraadkaasa waxa weeye yaa hallaabaya, micnaha waxa weeye kala dhumaya. Marka waxaa la sameeyaa goobaha macdantu ay ka buuxdo tartiib baa loo qodaa, waa lasii qotaa. Marka waa lasii qotaa, maalinba meel baa lasii tagaa, in baa lasoo saartaa, in baa lasoo saaraa, saasaa loo socdaa. Marka DR Congona waa wadamada qaniga ku ah macdanta weeye. Goobtii macdanta laga qodayay oo buur noqotay ayaa hal mar kusoo duntay dadkii qodahay. 70 iyo dhowr qof baa halkaasi ku geeriyooto, ku nafweyday. Ujeeddadaan ka lehay ee aan usoo qaatay waxaa weeye, ummadeenna Soomaaliyeed meel waxaa jirta sidaasoo kaleeto loo qodo. Gobolka Sanaag bay ku taallaa, deegaanka Milixay ku taallaa, waa la yaqaanaa. Dhulka qaarkood si godka loo waday, loo waday, loo waday baa aakhiro intii dadka la xidhxidho, dhalinyarada la xidhxidho, dadka qodaya la xidhxidho baa la geliyaayo xadhig lagu nooliyaa. Qaarna waa sidaasoo sidii gebi ahaanoo buuraho waa la qodaa iyada naftirkeeda. Dhowr jeerna dhacdooyin baa naftirkooda ka dhacday. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in looga diga arrintaasi, ay ka feejignaadaan dhulka la qodahayo. Naftu ma laha, naftaada adiga qodaya spare ma haysatid, wax spare la yidhahda ma lihid. Adoo marka maanta qutulyoomkaada dhacsanaya oo waxa weeye gebi hoostuu ku jiro qodaya, haddii de gebiguu kugu soo dumo, xaqna ma lihid, waxbana ma lihid. Ninkii dee waxa weye kuu dirsadayna waa ninkaa taajirka aan meeshaba imaanayn. Marka is ilaali, meeshaad wax ka qodaysad is ilaali. Dadku ha is ilaaliyaan. Dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada, dhulka godod dheer dheer baa laga qoday. Marka walow dee kambaniyo ay gacanta ku hayaan oo ay cid ka celinayaan, waxa weye cidda iyo xoolaha ay ka celinayaan, haddanana iyaga naftirkooda ha is ilaaliyaan. Adoon arkaynin baa laga yaabaa inaad iska soo gasho dhul qodnaa oo aad ceel un ku dhexdhacdo, dulum aad ku tiraahdo. Marka iyaga naftirkooda dadkaas ha is ilaaliyaan. Dhacdadaana waxay ka dhacday dalka DR Congo.
Iyadana cashir ha inoo ahaato, dhulka wax laga qodqoday Soomaalidu ha isilaaliso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.